Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaa diiradda ku saari doonaa dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Kudhaa iyo sida oo kaleenta siduu usoo afjarmay. Waxaa qeyb ilaga ah saaxiibka Yaasiin. Yaasiin, oo soo dhawow.
Warsaba, waa mahadsan tahay. Dagaal qaatay ku dhawaad 30 saacadood ayaa xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan Danab iyo sidoo kale kuwa Jubbaland, waxuu ku dhex maray deegaanka Kudhaa oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, oo kamid ah degmooyinka muhiimka ee gobolkaasi hadda ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab. Dagaalka waxa uu ahaa mid xoogan, waxaana uu soo bilowday subaxnimadii hore ee shalay, iyadoo kooxda Al-Shabaab ay weerar ku bilowday qaraxyo ku qaadeen saldhig ciidanka ay ku lahaayeen deegaanka Kudhaa. Kudhaa waa deegaan xeebeed aan sidaa uga sii fogeen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dagaalkan soo afjaritaankiisa kaalin ka qaatay dowladda Kenya. Macluumaad hele waxay muujinayeen kooxda Al-Shabaab inay gaarayeen wax ka badan 500 oo dagaalyahan, iyaga oo watay ku dhawaad 20 gaadiidka dagaalka ah oo ay ku jiraan saddex qori oo noocoodu uu yahay suug, qoryaha loo yaqaano shilkaha, iyo sidoo kale biitin qoryaha loo yaqaano. Ciidanka xoogga waxay soo bandhigeen mid ka mid ah suugagii kooxda Al-Shabaab ay wateen oo goobta looga gareebay kadib markii ciidanku ay qabadsiiyeen hubkii ay markaasi wateen. Markii ugu horreysay ayaa la arkay kooxda Al-Shabaab sanadihii ugu dambeeyay in gaari noociisu uu yahay suug lagu furto dagaal dhacay. Sidoo kale dagaalkan waxa uu noqonayaa kii ugu xooganaa ee dhacay sanadkan 2026 ee hadda bilowga ah, bishiisii koowaad maanta 2-2 aynu ka marayno. Inkastoo dagaalo hore ay dhaceen, kani waxa uu noqonayaa mid kale oo kooxda Shabaabka ay ku jabeen. Dadka waxay dib u xasuusanayaan dagaalkii dhacay 2023-kii, kaas oo maalinkaas Al-Shabaab laga dilay 80 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka la yiraahdo Birjeex oo ka tirsan daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa maalinkaas si weyn dabcan u dagaalamay, iyada oo halkaas ay ugu tageen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka difaaca ee waqtigaas Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Mar kale waxaa la filayaa ciidanka ka dagaalamay gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanka Kudhaa, in madax kala duwan ay u tagaan. Kudhaa waa la difaacay, dowladda Kenyana qayb ay ka noqotay. Sawirro iyo muuqaalo si gaar noo soo gaaray waxay muujinayaan diyaarado dagaal oo garba siman ku soconaya oo duqeymo aan kala joogsirin ku bartilmaameysanaya maleeshiyaadka Al-Shabaabka ah ee dhaawaca gaarin. 132 xubnood ayay dowladda federaalk ee Soomaaliya sheegtay in dagaalkaasi kooxda Al-Shabaab looga gadilay, kadib war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasaaradda difaaca ee Soomaaliya laguna faahfaahinaya dagaalkaasi. Axmed Madoobe waxa uu si gaar ah u sheegay 42 xubnood kooxda Al-Shabaab in looga dilay. Ciidanka la yiraahdo Gurmad Qaran oo ka tirsan ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ayaa ka mid ah kuwii doorka shariifka ah ka qaatay howlgalkaasi. Ciidanka kumaandooska Danab, gaar ahaan ururka 162aad guutada 16aad ee kumaandooska Danab ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa sidoo kale dagaalkan si aad uga qayb qaatay. Habeenkii xalay ahaa, intii hore ee shalay iyo intii dambaba, ilaa waa berigii hore ee saaka ee dagaalka soconayay, 5-tii saac ee maanta ayaa dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ku dhawaaqeen dagaalkaasi in lasoo afjaray. Kooxda Shabaabka waxay qaateen dhaawacyo badan iyo sidoo kale baabuur laga gubay qaarkood haraadigoodii ama wixii kale ay heli karayaanba. Maxaabiis noolnool ayaa sidoo kale laga haya kooxda Al-Shabaab oo wiilal dhalinyaro ahaa oo qaarkood ku dhaawacmeen dagaaladaasi. Mar ay warbaahinta ama ciidankii gacanta ku dhigay ay wareysanin, waxa ay sheegeen in laga keenay deegaano fogfog oo aysan garanayn halka ay joogaan, cidda ay soo weerareen iyo sidoo kale wax ay markaasi ahaydba. Dhanka kooxda Al-Shabaab qudhooda guulo kala duwan ayay dagaalkan ka sheegteen. Waxay ku warameen in qaar ka mid ah maxaabiist ay qabteen oo Jubbaland ahaa dib duqeyn ay ugu sii dishay dowladda Kenya iyo sidoo kale Mareykanka. Waa sida kooxda Shabaabka ay hadalka u dhigeen, mana jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karaysa ama xaqiijisay sheegashada ka timid maleeshiyaadka Al-Shabaab ay kaga hadlayaan ciidan maxaabiis ah oo dagaalkaasi Kudhaa ay ku qabsadeen. Jubbada Hoose waxay ka mid tahay meelaha dagaalada adag kooxda Al-Shabaab lagula galay. Kudhaa iyo sidoo kale Buurgaabo oo laba deegaan oo deris ah waxaa saaran deegaanka la yiraahdo deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Raaskambooni haddii laga sii gudbana waa dhinaca Jubbaland, dabcan waa Kenya. Lahda Kenya waxay doonaysaa xuduudkeeda inay ka ilaalisay meel ka fog meesha dalkeeda uu ka bilaabanaya. Taas ayaana sababaysay inay gurmad siiyaan ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee ka dagaalamayo. Muddooyinkii.
Ugu dambeeyay aagga Jamaame ilaa Xagar ilaa dhulkaas Hargeysa yar ayay ciidanku howlgallo xoogan ka wadeen. Waa 43aad, waa qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ururo iyo guutooyin ka tirsan ciidanka Birjeex, ciidanka Gurmad Qaran, ciidanka markaasi Abris oo dhammaan daraawiishta maamulka Jubbaland ah iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya eris ayay markaas dagaalo ka wadeen. Kooxda oo doonaysa inay yareyso culayska ka saaran Jilib oo Jubbada Dhexe ah iyo Jamaame oo Jubbada Hoose ah ayaa markaasi dhinacan iyo xeebaha u wareejisay dagaalkooda, laakiin waxaad moodaa hadda inay kusoo guuldareyseen gurmad ka yimid Raaska iyo sidoo kale magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland ayaana jibiyey gurmadkii Al-Shabaab iyo duulaankooda ugu weynaa ay ku qaadeen Kaambooni. 130 kilomitir ayay u jirtaa Kudhaa magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarku ah maamulka Jubbaland. Nidaamka madaxweyne Axmed iyaga oo Kudhaa la joogo Kismaayo ma joogi karin, maadaama 130 kilomitir oo keliya ay isku jiraan oo kooxda Al-Shabaab falal amni darre ay geysan karayaan. Dhinacan Afmadow ilaa iyo wadadaas kale ayay xoogga saarayeen muddooyinka ugu dambeeyay, laakiin hadda dhinacan ay kooxda Al-Shabaab isku day xoogan soo qaaday oo markii ugu horreysay waxaa arkay Shabaab oo 20 geed ka badan wato oo dagaal dhammaantood ah oo suugag ay ku jiraan. Marka diyaargarowga noocaas oo kale ah ay kooxda Shabaab ka sameysay, laakiin waxaad moodaa in si farsamaysan ay markaasi usoo gabagabeeyeen. Axmedoobe wuu hambaliyey ciidanka, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuu hambaliyey, taliyayaasha ciidamadana dabcan way hambaliyeen, waxaana ciidanku ay maanta joogaan guul ay kasoo hoyeen dagaalkii Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose.
Waa inaga intaa falaqeynteeni caawa. Intaan tan taga xigo ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.